Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Sudi. Maantana waa Arbaco, 13-ka bisha May 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa dhiigyo cabka dunida ugu weyn, Hitlerka qarniga 21aad. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in baraha bulshada ay uga socdaan weeraro u dhigma kuwa diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana F-35. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey in dalal dhowr ah ay si nidaamsan u isticmaalayaan bot farms iyo ciwaano been abuur ah si ay saameyn ugu yeeshaan baraha bulshada. Wuxuu sheegay Netanyahu in istaraatiijiyadan loogu gol leeyahay in lagu wiiqo taageerada ay shacabka Maraykanka u hayaan Israel iyo in la dhaawaco xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel. Bot farms waa xirmo software oo casri ah oo loo adeegsan karo abuurista akoono been abuur ah oo ku jira baraha bulshada, sida ay ku qeexday wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Isagoo tusaale bixinaya, Netanyahu waxa uu yidhi: Benjamin Netanyahu, the young or the small devil, waa Hitlerka qarniga aynu ku jirno ee 21aad. Waxa uu yidhi isagoo tusaale bixinaya: "Waxa aad maqlaysaa fariimo sidan oo kale ah oo dhahaya, waxaan ka imid Texas, mar walba waxaan taageeri jiray Israel, laakiin hadda aad ayaan uga xumahay ficilada arxandarada ah ee ay sameynayaan. Waxaana ka soo horjeestay Israel waqtigan wixii ka dambeeya oo waxaan taageersanahay shacabka reer Falastiin." Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in marka la isku dayay in la xaqiijiyo fariimahaasi, ciwaankeedii lagu ogaaday inuu ahaa meel hoose oo ku taal Bakistan. Bakistan weli kama aysan jawaabin eedeynta uu jeediyay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa hadalkan waxa uu u sheegay waraysi uu siiyey CBS News oo ah bah wadaag la aha BBC da. Cajaa'ib! Arrintan ayaa runtii waxa ay si quman daaha ugu qaadaysaa cabsida iyo welwelka iyo isbeddelka dunida ka dhacaya. Major Gareed ayaa waxa uu sheegay in marka arrintan la eego, su-aasha ugu muhiimsana ay tahay: Israa'iil miyay luminaysaa booskeedii saaxadda baraha bulshada, mise runtii ma wajahayso caqabada dagaalkan la xiriira ra'yiga dadweynaha? Ka hor inta uusan si toosa uga jawaabin su-aashaasi, Benjamin Netanyahu waxa uu dul istaagay dhowr qodob oo hordhac ah. Waxa uu sheegay in tallaabooyin aan caadi ahayn loo qaaday si loo ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku sugan Gaza iyo Lubnaan, iyadoo loo dirayay fariimo qoraal ah, la sameynayay wicitaano taleefon, islamarkaana la qaybiyey waraaqo iyo agab xayeysiis ah si looga dhigo malaayiin qof inay u guuraan goobo ammaan ah. Dhanka kale, ayuu yidhi, Xamaas iyo Xisbullah maaha oo keliya inaysan shacabkooda ka saarin meelaha khatarta ah, balse mararka qaar si ula kaxaya khatarta u gelinayeen. Cajaa'ib!